Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Cutubka 14aad ama cutubka 14aad waxaan ku qaadanaynaa herpes simplex oo ah drug class topical antiviral. Waxaan ku qaadanaynaa acyclovir. Acyclovir brand nameka loo yaqaano acyclovir waxaa loo yaqaanaa Zovirax. Daawadan waxay ku timaadaa kaniini tablet 200 miligram ilaa 800 oo miligram. Waxay kaloo ku timaadaa cirbad injection oo ah 500 miligram. Waxay kaloo ku timaadaa boodmaato cream, waxay ku timaadaa 15 miligram. Indication or principal uses, isticmaalka daawadan. Daawadan waxaa loo isticmaalaa xanuunada fayraska sababa sida busbuska, chicken pox iyo nabraha afka kasoo baxa, mouth thrush ama oral thrush. Saddex, xanuunada xubinta taranka ee loo yaqaano genital herpes. Side effect, dhibaatada ay keeni karto daawadan waxay keeni kartaa waxyaabaha ka dhalan karo, waxaana ka mid ah labolabo, nausea, shuban, diarrhea, dhibaatooyinka kelyaha, kidney problem. Wax dhibaato ah uma lahan haweenka uurka leh daawadan. How to drug work, daawadan sidee u shaqeysaa? Daawadan waxay u shaqeysaa, daawadan waxay ka howlgashaa enzymeska u baahan yahay in la bedelo, kaasoo bedelaya fayraska ku jiro unuga gudihiisa si looga hoos tago ama si aad looga hortago jeermiska. Dosage, daawadan qiyaas ahaan ee la sii kara waa sida tan. Daawadan waxaa loo isticmaalaa maqaarka. Waxaa loo mariyaa 2 ilaa 4 jeer maalintii muddo 2 isbuuc ah. Ilaa 1200 miligram waxaa laga sii karaa 4 hour ilaa 8 hour, 4 saac ilaa 8 saacadood, ama 4000 oo miligram ah waxaa laga sii karaa 4 saacadood ama ilaa 7 saacadood. Onset of effect, xilliga uu imaan karo dhibaatadiisa wuxuu imaan karaa 2 saac ilaa iyo wax ka badan. Storageka, keydinta daawadan. Daawadan waxaa lagu keydin karaa oo keliya heerkulka u dhexeeyo digrigiisa 25 digrii ilaa 30 digrii ama wax ka yar. Precaution, taxadarka: ha isticmaalin alcohol iyo waxyaabaha kale aashitada leh. Waa la siin karaa hooyada uurka leh, laakiin caruurta yaryar ay nuujinayso ha u isticmaalin. Drug interaction, daawada aan lala qaadan karin daawooyinkan maxaa ka mid ah? Cefuroxime aa ka mid ah. Daawooyinka aan lala qaadan karin waxaa ka mid ah cefuroxime. Disease interaction, ma jiraa cudur lid ku ah? Haa, waa jiraa. Waxaa keeni kara cudurka beerka iyo kila xanuunka. Halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.